Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati Taah. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casmaa. Halkan waxaa ka bilaabanaysaa qisatu nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, oo Ilaahay ballan uu la galay in uusan caasin. Ballankaasna waxaan ku soo marnay suuratu Albaqara iyo suuratu Alacraaf. Waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minhaa ragada xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Ballanka waa kaas, cahdiga iyo dardaaranka Ilaahay uu siiyey. Meeshaa rabtid maaragtay wax ka cun, geeddaas ha u dhowaan. Geeddaas haddaa u dhowaatid, waxaa noqonaysa amarkii Alla mid khilaafay. Suurat Alacraafna waa ku soo marnay: wayaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Walaqad xaqiiqe cahidnaa, waa la dardaaranay, waa la ballannay, ilaa Aadama, Nebi Aadam baan la dardaaranay, min qablu, hadda ka hor, fa nasiya, waa iloobay dardaarankii oo dardaarankii ma fulin. Geeddii la yidhi ha u dhowaan, waa u dhowaado, waa cunay. Fa nasiya waxaa kaloo lagu fasiraa waa ka tegey. Labada tafsiirba way leedahay nasiya. Qur-aankana waa ku timid, meelo badanna waa ku soo marnay nisyaanka in loo isticmaalo bimacnaa tarki. Wakadalika atadka aayaatunaa fanasiitahaa wakadalika alyowma tunsaa. Waa suuraddan laftigeeda. Faduuquu bima nasiitum liqaa'a yowmikum haada inaa nasiinaakum, bimacnaa tarki, cadaabka laydinkaga tegayaa na waa loo isticmaalay. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada, nisyaankaas ilowshahana waa loo isticmaalaa, bimacnaa tarkina waa loo isticmaalaa, ka tegitaan wixii uu ka tegey. Labada macnoba way ku soconaysaa. Fanasiya taraka alwafaa'a bilcahdi, ballankii oofintiisii buu ka tegey oo ma fulin. Geeddii cunitaankeeda laga reebay waa cunay. Walaqad xaqiiqa caahidnaa ilaa Aadama, Nebi Aadam baan la ballannay oo la dardaaranay, min qablu, hadda ka hor, fa nasiya, ballantii iyo dardaarankii waa ka tegey inuu oofiyo ama waa iloobay, oo shaydaankii markuu wax u qurxiyey oo waswaasiyey oo yidhi ma ku tusiyaa geed haddaa cuntid aad waaraysid ama mulkii aan baaliyoobayn, waa ku dagmay. Marka ballankiibuu iloobay. Walam najid lahu, Aadam kama helin uu yidhi Alleh, casman, go'aan adag oo sabar iyo adkaysi lagama helin. Shaydaankii baa waswaasiyey, waswaaskiina waa qaatay. Walam najid lahu, Nebi Aadam kama helin, casman, go'aan adag iyo casiimo iyo sabar iyo adkaysi. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa. Aayadahan Nebi Aadam in malaa'igta ay u sujuudaan Ilaahay uu ku amray, Qur-aanka 7 meelood bay uga soo aroortay. Waxayna tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam inuu karaameeyo oo tashriif la sharfay, malaa'igtii la amray inay u sujuudaan. Sujuudda hadda Ilaahay baa iska leh, waa cibaado, laakiin Allah hadduu amray in loo sujuudo Aadam, waa lagu khasban yahay amarkaas in la fuliyo. Waid waqti ka sheekee, Nebi Maxamedow.
Qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku nidhi, usjuduu liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, laakiin ibliis isagu ma sujuudin. Abaa, sujuudi waa diiday. Waana soo marray suuratulkahfi ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn. Fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Jinni buu ahay, malaa'igta ka mid ma ahayn. Asagaana sheegay in naar laga abuuray, malaa'igtana nuura laga abuuray, bini aadamkana asalkiisii dhooba laga abuuray Aadam. Marka isku jinsi ma ahan malaa'igta iyo jinnigu. Ibliis waa jin, malaa'igta ka mid ma ahayn. Sida uu maaragtay meeshaa ku tegay Ilaahay baa og, ama looga soo saaray, waa imtixaan iyo ibtilaa. Waid waqti ka sheekee qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igta aan ku nidhi, usjuduu liaadama, malaa'igay u sujuuda nebi Aadam. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen dhammaantood, kulluhum ilaa ibliisa abaawatii meel kale ahayd. Ilaa ibliisa moogiye, abaa sujuudi waa diiday ibliis. Faqulnaa waxaan ku nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, inna haadaa midkan oo ibliis ah caduwun laka walisawjika, adiga iyo xaaskaaga cadow buu idin yahay Xawaa. Falaa yukhrijannakumaa, labadiinna yuusan idinka bixin, min aljannati, jannada yuusan idinka bixin. Hadduu idinka bixiyo jannada, fatashqaa, waad dhibtoonaysaa. Fatashqayaa lama dhihin labadoodii, fatashqaa nebi Aadam baa keligiis loo tiiriyey. Bixitaankaas marka sababta uu u noqday, Aadam waa dhibtoonayaa, shaqo iyo risqi iyo waxraadis iyo wuxuu gelayaa halgan, asagaa laga rabaa masruuf iyo marasho iyo minan. Marka ayada keligeed maaragtay waxbay iska sugaysaa oo waa la kafaalo qaaday, asagaa marka hawsha loo tiiriyey. Ina haadaa caduwun laka, qulnaa waxaan ku nidhi Aadam, yaa Aadamu, Aadamow, ina haadaa midkan ibliisa caduwun laka walisawjika, adiga iyo xaaskaaga Xawaa cadow buu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa, labadiina yuusan idinka saarin, min aljannati, jannada. Haddaa jannada uu idinka saaro, fatashqaa, waad dhibtoonaysaa oo shaqo iyo halgan iyo waxaa ku jiraysaa in aad maaragtay nolol raasatid. Laakiin awal waxaa lagu yidhi uskun anta wa zawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa ragadan, meel waasac baa iska haysateen cunto aadan shaqo iyo halgan iyo midna kaaga baahnayn, jannaday ahayd. Adduunya haddii la yimaado waa rafaadaya. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi. Silac iyo dhib baa lagu jirayaa iyo dhidid iyo cagamurux. Qofku waa shaqaynaya maantona waa dhididayaa, halgankaasuu ku jiraya. Marka jannada yuusan idinka bixin shaydaan, hadduu idinka bixiyana waad dhibtoonaysaa Aadamow. Ina laka waxaa leedahay Aadamow anlaa tajuuca fiihaa, jannada inaadan ku gaajoon, walaa tacraa, inaadan ku aradin oo dhar la'aan iyo qaawanan aadan ka helin. Dhar iyo dherag labada waa ka helaysaa. Ina laka waxaa leedahay Aadamow anlaa tajuuca fiihaa fi ljanna, jannada inaadan ku gaajoon dhexdeeda, walaa tacraa, aadan ku aradin oo dhar aadan weyn. Gaajada iyo dhar la'aantii waa la isku xiriiriyey, maxaa yeele gaajadu waa dulli qofka baadinka uga jira, qaawanaantana waa dulli xagga daahirka ka muuqda korka.
Wa annaka waxaa leedahay adigu laa tadma'u fiihaa, jannada inaadan ku oomin, walaa tadxaa aadan qoraxoon. Daxigu waa xaraaro iyo kulayl, qorax midna aadan inaadan arag. Wa annaka adigu laa tadma'u fiihaa, jannada dhexdeeda kuma oomaysid. Dama'u waa alxaru albaatin wa huwa alcadash, gudaha hoose baa kulayl kaaga furmaya. Walaa tadxaa, inaadan qoraxna arag. Sidaasaa leedahay ballanqaadkaas. Fawaswasa ilayhi shayطaanu qaala yaa aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Hore waa soo marnay in shaydaanku u dhaartay labadooda, wa qaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin fadallaahumaa biguruurin falamaa daaqa shajarata badat lahumaa saw-aatuhumaa. Suurat lacraaf aan ku soo marnay. Fawaswasa ashaytaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Waswaasku waa kalaam siri ah oo hoos buu hadal ugu dhigay. Ilayhi nebi Aadam ayuu hoos ula hadlay. Qaala wuxuuna yidhi, waswaaskii waa kan, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedda lagu waarayo haddaad cuntid, wa mulkin ma ku tusiyaa laa yablaa aan baaliyoobayn. Bini aadamka marka nolol waaraysa waa rabaa oo uusan weligiis ka gaboobin kana dhiman, waa iska rabaa, laakiin adduunyada lagama helo. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda afa in mita fahum alghaalibuun. Waaritaan looguma talagelin aadanaha. Fawaswasa ilayhi shaytaanu, shaydaan baa Nebiyullaahi Aadam waswaasiyey. Suurado kalena waan ku soo marnay. Fawaswasa lahuma shaytaan, Aadam iyo Xawaa loo tiiriyey. Waswasa ilayhi shaytaanu, shaydaan baa nebi Aadam waswaasiyey oo hadal hoose ayuu kula hadlay oo ah, qaala shaytaan wuxuu yidhi, yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka ma ku tusiyaa calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geediisa, wa mulkin laa yablaa, iyo boqortooyo aan baaliyoobayn oo weligeed aan dhammaanayn, ma ku tusiya arrintaas? Waa rabaa marka in la tusiyo. Fa akalaa minhaa, geeddii bay ka cuneen laga reebay. Fabadat lahumaa, Aadam iyo Xawaa waxaa muuqday saw-aatuhumaa, cawraadkoodii, labadooda cawradoodii baa muuqatay. Wadafiqaa waxay bilaabeen yakhsifaani calayhimaa, korkooda inay ku dhadhajinayaan min waraqi iljannati, jannada caleemaheeda, geedihii jannada caleemihii ku yiilay bay cawradii ku asturayaan, ilaa dharkii waa laga qaaday. Wa casaa Aadamu rabbahu, Nebiyullaahi Aadam rabbigiisuu caasiyey, maadaama geeddii la yidhi ha cunin uu cunay. Fagawaa waa dalla can isawaab, sidii sawaabka ahaydna waa ka lumay oo ma fulin amarkii iyo ballankii la siiyey. Uma markaa ka bacdi ijtabaahu rabbuhu, rabbi baa doortay, fataaba calayhi, waa ka toobad aqbalay markuu u soo laabtay, wahadaa, waana hanuuniye sidii sawaabka ahayd. Oo waxaan soo marnay qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Markuu ogaaday inuu meel ka dhacay buu maaragtay Ilaahay u soo laabtay oo kelimadaasa Ilaahay waafajiyey, waana laga toobad aqbalay. Ambiyada Ilaahay iyo rusushana laguma daayo haddii ay macsi galaan oo ay wax ka dhacaan, isla markaas baa la toosiyaa oo lagu toosiyaa wixii laga rabay. Bini aadamkuna dee khalad waa ka dhici karaa, laakiin ambiyada Ilaahay cismaa la siiyey waxyaalaha qaarkood Yani waa ka dhowrsan yihiin. Fa akalaa minhaa, geeddii bay wax ka cuneen. Fabadad lahumaa, Aadam iyo Xawaa waxaa u muuqday saw-aatuhumaa, cawradoodii awal qarsooneed hadda maaragtay waa u muuqatay. Wadafiqaa, waxay bilaabeen ama gudagaleen, yakhsifaani calayhimaa, korkooda inay ku dhadhajinayaan, min waraqi aljanna, jannada maaragtay caleemaheeda. Wa casaa Aadamu rabbahu, Nebi Aadam rabbigiisuu caasiyey. Fagawaa, sidii sawaabka ahaydna waa ka lumay oo ma haleelin. Uma ijtabaahu rabbuhu, rabbi baa doortay. Fataaba calayhi, Allah maaragtay ka towbad aqbalay markuu Ilaahay weydiistay inuu dulmi sameeyey. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Markaasaa lagu soo laabtay. Wahadaa, Alla waa hanuuniyey. Towbadda laga aqbalay, Nebiyullaahi Muusa ayaa wuxuu kula dooday Nebi Aadam: adigaa dadka jannada ka soo saaray, Aadamow, oo maaragtay dhibkan iyo u keenay. Aadam wuxuu ku yidhi: yaa Muusa, anta aladii istafaaka Allaahu birisaalaatihi wa bikalaamih. Adugu Ilaahay wuxuu kuu doortay risaalaadkiisa iyo inuu toos kula hadlo adoon waasida aysan jirin. Ataluumunii calaa amrin katabahu Allaahu calaya qabla an yakhluqanii? Waxaad igu eedaynaysaa amar Ilaahay igu qoray intaan lay abuurin, ow qadarahu Allaahu calaya qabla an yakhluqanii, intaan hor lay abuurin ka hor wax Ilaahay uu qadaray miya hadda igu haysataa? Markaasuu nebigu yidhi: faxaja Aadamu Muusaa, Nebi Aadam waa ka guulaystay Nebiyullaahi Muuse, qadartiiba uu qabsaday oo wuxuu leey waxaan Ilaahay baa igu qadaray, qadarta Ilaahay miyaa markaa aad adigu igu eedaynaysaa? Qaala hbitaa minha jamiica bacdukum libacdin caduw. Qaala, Alla wuxuu ku yidhi Aadam iyo Xawaa: ihbitaa minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, adikoo idil, bacdukum qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, isagoo cadow u ah. Oo Aadam iyo caruurtiisii iyo Ibliis iyo duriyadiisii waxaasoo dhan bocol bay isku yihiin. Maxaa yeele Aadam labadiisii carruur waa soo marnay Suuratu Almaa'ida in maaragtay midkood kii kale uu dilay. Cadaawanimaa marka dhex taalla aadanaha, waa kuwa hadda ujeedin waaqic inay tahay in dagaal iyo dhib uu maaragtay bini aadamka dhexdiisa ka jiro, gaalo iyo muslimba dagaal unbaa ka jira. Qaala, Alla wuxuu yidhi: ihbitaa minhaa, jannada ka hoobta, jamiican, adinkoo dhan, bacdukum qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, isagoo cadow u ah. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, hudan, hanuun hadduu idiin yimaado, kitaab iyo rasuul la idiin soo diray, faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca, falaa yadilu, qofkaas ma lumayo, walaa yashqaa, aakhirana shaqi ma noqonayo. Oo qofkii adduunyada markuu joogay hanuunkii Ilaahay raacay, rusushii loo soo diray iyo kitaabkii loo soo dejiyey, falaa yadilu fi dunyaa, qofkaas adduunye kuma lumayo oo hadyi buu haystaa, walaa yashqaa, aakhirana shaqi kuma noqonayo, ma ayaan darsanayo. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii, aniga xaggayga, bini aadanow, hudan, hanuun, faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca. Hanuunku waa rususha la soo diray iyo waxyiga ay wataan. Falaa yadilu, qofkaas adduunyada kuma lumayo, walaa yashqaa, aakhirana shaqi kuma noqonayo.
Waman acrada, qofkii hanuunay asagu qofkaas mana lumin, shaqina ma noqon. Kii qaada waaya hanuunkii la soo diray, rusushii iyo kutubtii. Waman acrada can dikrii, qofkii ka jeesta hanuunkaygii iyo kitaabkii iyo rusushii aan soo diray, fa ina lahu, wuxuu leeyahay qofkaas, maciishatan, nolol, dankan oo ciriiri ah. Adduunyada intuu joogo wuxuu ku jirayaa ciriiri iyo maaragtay dhibaato, nolol adag, walbahaar, walwal, fakar, halgan iyo dhibtood uu ku jiraa. Wax istareexa ma qabo. Haddii xataa adduunyo fara badan la siiyo oo daahirka uu nicmaysan yahay, wuxuu rabo uu qaato, wuxuu rabo labisto, wuxuu rabo uu cuno, meeshuu rabo uu dego, qalbigiisu yaqiin iyo dhab ma haysto, marka ma degana. Walbahaar iyo rafaad baa ku jira, waa shaki iyo wuxuu ku jiraa wareer, waa danki. Waa kuwa maalin kasta ayagoo adduunyo haysta isdilaya, ama meel iska soo tuuraya, ama maaragta sun cabaya, ama aan seexanaynba. Maxaa yeele wax ka dambeeya male qofkan, nolosha ciriirigaahadu ku jiraa, hadyi ma haysto. Qofka muslimkaa laakiin waa iska degan yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qur-aanku iska akhrisanaya, Ilaahay dikrigiisa xuskiisuu wadaa, salaaduu tukanayaa, waa waxbuu isku dhaafinayaa. Qofkan laakiin wuxuu isku dhaafiya ma leh, iimaan ma haysto, wax qalbigiisa ku dega ma leh, noloshii adduunyada ka hor timid. Wuxuu leeyahy marka waa ka takhallusayaa naftan. Waman acrada can dikrii, qofka xuskayga iyo qur-aankayga ka jeesta oo amarkaygii khilaafa, wixii rususha aan u soo dejiyey maaragtay khilaafa, is-ilowsiiya, fa ina lahu, qofkaas wuxuu leeyahay, maciishatan, nolol iyo caysh, dankan oo ciriiri ah. Adduunyada sidaasuu ku jirayaa, ma xasilano, ma degana qalbigiisu, ciriiri baa ku jira had iyo jeer, walbahaar iyo fakar uu ku jiraa. Dankiga marka tafaasiir badan baa lagu fasiray, laakiin waa un dhib joogto ah. Camal sayi'a iyo risqi khabiisa waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray qabrigiisa in qofkan lagu ciriirinayo ilaa feeruhu isdhaafaan. Dhammaan cadaabulqabriga waa lagu fasiray. Kulli waa iskeenaya, waa nolol dhibaato ah oo ciriiri ah. Taas adduunyadii ahayd. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa soo kulminaynaa, acmaa, isagoo indhala oon waxba u jeedin, wax xujo aan haysan. Indhala-aantu marka waa wixii adduunyada uu ka soo kasbaday. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaydaan baa la xiriiray oo meel kasta oo wanaaga u diidanaay. Wanaxshuruhu, waa soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Waa man acrada can dikrii, naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, asagoo maaragtay indhoolo ah oo aan waxba maaragtay u jeedin. Waa soo marnay suurat lisraa, wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summan ma'waahum jahannamu. Oo xataa indhala-aan keliya maahane, waxa u weheliyo ma hadlayo, waana dhagoole. Qaala wuxuu leeyahay rabbi, yaa rabbi, lima xashartanii acmaa, maxaad ii soo kulmisay oo aad qiyaamada ii keentay anoo indhala, waqad kuntu waxaan ahay fi dunyaa basiiran, mid wax u jeeda. Maxaa dhacay marka? Yaa rabbi, qaala rabbi lima xashartanii acmaa, allow maxaa ii soo kulmisay anoo indhoolo ah, waqad kuntu basiiran, adduunyada waxbaan u jeeday. Qaala alla wuxuu yidhi kadaalika, arrintu waa sidaas, sidaa hadda laguu soo kulmiyey oo indhala-aantaa wey. Atadka aayaatunaa, aayaadkeennii baa kuu yimid, fa nasiitahaa, aayaadkii baa ka tagtay camalfalkoodii, Iyo ku dhaqankoodii iyo rumayntoodii iyo raaciddoodii. Wakadalika alyowma, sidaasoo kale maantay, tunsaa, adna waa lagaaga tegaya cadaabka. Waa kii aan soo marnay, nisyaanku ilowshahana waa noqdaa, tegitaanna waa noqdaa, atarki. Qaala alla wuxuu yidhi: kadaalika, arrintu waa sidaas lagu soo kulmiyey adoo indhala. Atadka aayaatunaa, aayaadkeenni baa kuu yimid adduunyada, fa nasiitahaa, waa ka tagtay aayaadkii, camalfalkoodii iyo rumayntoodii waad ka tagtay. Wakadalika alyowma tunsaa, adigana cadaabka maanta waa lagaaga tegayaa ama waa lagugu iloobayaa. Fa nasiitahaa, waad ilowday aayaadkii Ilaahay. Wakadalika alyowma tunsaa, mar haddaad ka jeesata aayaadka Ilaahay oo aad kula mucaamalootay sidii qof aan ogeynba, adigana sidaasaa lagula dhaqmayaa. Falyowma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada, aljazaau min jinsi alcamal. Nisyaanka marka lafdiga Qur-aanka la iloobo ayadoo macnihii la fahamsan yahay oo qofku uu diinkaas ku dhaqmayo, ma soo gelayo waciidka, sidaas culammadu u bateen. Laakiin qofka haddii uusan Qur-aankii ku camal falin oo wixii uu sheegayey uusan ku dhaqmin, bimacnaa nisyaan oo ka tegid ah. Wakadalika najzii man asrafa walam yu'min biaayaati rabbihi wala cadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Wakadalika, sida aan kaas u abaalmarinay ayaa najzii u abaalmarinaynaa man asrafa, qofka xadgudbay oo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey adduunyada, walam yu'min biaayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisana aan rumayn. Wala cadaabu alaakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaa ashaddu, midka adduunyada ka adag oo ka xanuun badan, wa abqaa, asagaana baaqi ah oo joogaya. Lahum cadaabun fi lxayaati addunyaa wala cadaabu alaakhirati ashaqu wamaa lahum min Allahi min waaq. Wakadalika, sidaas aan u abaal marinay kuwa maaragta musrifiinta ah oo Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ayaa najzi, waxaan ku abaalmarinaynaa, man asrafa, qof kasta oo xadgudub sameeyey, aayaadka Ilaahay beeniyey, walam yu'min, aan rumayn, biaayaati rabbihi, Rabbi aayaadkiisa aan rumayn. Wala cadaabu alaakhirati ashaddu, cadaabka aakhiro ayaa midka adduunyada ka adag oo ka xanuun badan, wa abqaa, isagaana baaqi ah oo adduunyada midkeeda waa iska dhammaanaya, waaba dhimanaya qofku, laakiin midkaas dhimashana ma leh. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Afalam yahdi lahum kam ahlaknaa qablahum min qarnin yamshuuna fii masaakinihim ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaan nebiga ka soo horjeeda oo beeniyey Nebi Moxamed wixii uu la yimid, miyaysan u caddaan inaan dad badan ummado hore aan halaagnay oo rususha Ilaahay beeniyey? Wax raadana dadkaas kama harin, wax la arkaya ma jiraan. Guryahoodiiba inay maanta ayagu ay marayaan oo markay safraan oo Shaam ama Yaman ay aadaan, dadkii la halaagay ummadihii hore, reer Thamuud iyo maaragtay reer Caad iyo Qowmuluud, maalin kastay maaragtay hor iyo gadaal u marayaan. Marka kuma waana qaadin. Afalam yahdi, miyaysan u caddaan, lahum, kuwan mushrikiinta ah, kam ahlaknaa, intaan baabi'innay, qablahum, ayaga hortooda, min alquruuni, qarniyaal. Kuwaas miyaysan ku cibro qaadan? Yamshuuna, ayagoo maraya kuwaan hadda jooga, Fii masaakinihim, kuwaas la halaagay guryahoodii ayay marayaan. Ina fii daalika, arrinkaa la soo sheegay oo halaagga dadkii hore la halaagay, la aayaatin, calaamaad baa ku sugan iyo cibro, liuli nuhaa, dadka caqliga fiican leh oo fakeraya oo cibro qaadanaya. Dadkao dhan ma ahan, waa dadkii caqligooda uu yahay caqli shaqaynaya, waxaa ugu sugan cibro iyo waano, markaasay iska daynayaan waxa ay maaragtay ku jiraan oo xumaanta ah. Laakiin kuwaan ayagu arrinkaa kuma baraarugin. Afalam yahdi, miyaysan u caddaan, lahum kuwaan mushrikiinta ah, kam ahlaknaa qablahum, ayaga hortooda intaan halaagnay, min alquruuni, qarniyaal, yamshuuna fii masaakinihim, kuwaa la halaagay guryahoodii inay ku soconayaan, meelihii lagu halaagay bay har iyo hameen marayaan. Ina fii daalika, halaaggaa la soo sheegay, la aayaatin liuli nuhaa, dadka caqliga fiican leh calaamaad baa ugu sugan iyo cibro. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika lakaana lizaaman wa ajalun musaman. Aayaddan wuxuu Ilaahay noogu caddaynayaa haddaysan jirin kelimad Ilaahay u hormartay oo ah inuusan addoommada cadaabayn ilaa inuu xujada ku oogo oo rusul iyo kutub loo soo diro iyo muddo loogu talagalay inay ku dhintaan, haddaysan jirin horaa laga halaagi lahay. Laakiin Ilaahay cadaabkoodii dib buu u dhigay, kitaab buu u soo dejiyey, rusulna waa u soo diray. Walowlaa kelimatun, kelimad, sabaqad hormartay, min rabbika, xagga rabbigaaga, kelimadaasoo ah inaan dadka layska cadaabayn ilaa rasuul loo soo diro. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul. Kelimada marka Ilaahay u hormartay oo ah cadaabkoodii inuu dib u dhigay, wa ajalun musaman, iyo haddaysan jirin ajal la magacaabay oo Ilaahay ugu talagalay in maaragtay dadku ay ku dhintaan, lakaana lisaaman, cadaabka wuxuu ahaan lahay mid ku dhega oo laasima. Laakiin Ilaahay kelimadaasa ka hormartay inuusan ciqaabkii hore uga soo dedejin ilaa xujada lagu oogo. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musaman, labadaa arrimoodaa jirta, kelimad Ilaahay ka hormartay iyo ajal la magacaabay. Labadaas haddaysan jiri lahayn, lakaana cadaabku wuxuu noqon lahay lisaaman, mid laasima oo ku dhega. Laakiin kelimadaas Ilaahay ka hormartay iyo wakhtigii loogu talagalay baa jira. Haddaysan jiri lahayn lajaa'ahum alcadaabu wala ya'tiyannahum baktatan wahum laa yashcuruun. Laakiin xujada markii lagu oogo markaasaa ka bacdi la halaagay. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha wa min aanaa'i alleyli fasabbix wa atraafa annahaari lacalaka tardaa. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay asagoo u tacsiyeynaya, sabar siinaya wixii maaragtay ummadihii hore iyo rusushii kala qabsaday baa la tusinaya. Waxaa leeyahay fasbir, adkayso, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin u adkayso. Waxa ay leeyihiin marka waa beenin ay beeniyeen risaaladiisii. Lasta mursalan bay leeyihiin. Waxay leeyihiin Qur-aanka asagaa abuurtay, waa Kaahin, waa saaxir, waa shaacir, waa asaatiiru alawaliin. Qur-aankii iyo asagii waxay daayeen male. Marka waxa le iska durqaado, fasbir calaa maa yaquuluuna, waxa ay kuu leeyihiin iska adkayso oo sabar oo adkayso.
Ummadihii horeba sidaasaa la yeelay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusuli walaa tastacjil lahum. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdi rabbika, rabbi adoo ku mahdinayo ammaanaya u tasbiixso alle, oo maaragtay nasah, xumaan iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay ka huf. Qabla tuluuci shamsi, qoraxda intaysan soo bixin ka hor, waa salaada subax. Wa qabla guruubihaa, iyo qoraxdu intaysan dhicin ka hor, waa salaaddii casar. Wa min aanaa'i alleyli, hameenka saacadihiisa wax ka mid ah, fasabbix, Ilaahay u tasbiixso. Oo wa atraafa annahaari, maqribka iyo cishaha dadaa ku fasiray aanaa'i alleyl. Wa atraafa annahaari, iyo maalinta labadeeda daraf. Qaarna waxay ka dhigeen shanta salaadood oo maaragtay wakhtiyadeeda, qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubihaa. Waxay ka dhigeen qabla tuluuci shamsi waa salaaddii subax, qabla guruubihaa waa salaaddii casar. Wa min aanaa'i alleyli, hameenka saacadihiisana waa cishihii oo kale. Atraafa annahaari waa gelinka maaragtay hore dhammaadkiisa oo duhurkii baa soo gelaya. Wa atraafa annahaari qaar xataa waxay ka dhigeen casirka, oo casirka gelinka dambe ku jiraa, duhurkana gelinkii hore markuu dhammaaday uu soo galay, oo labadii daraf baa ku jirta. Tasbiixdan waxaa kaloo lagu fasiray inay tahay tasbiixda caadiga ah, subxaana Allaahi oo kale, fasabbix. Waxaa kaloo loo isticmaalaa tasbiixda tukashada salaada, oo xadiista nabiga waxaa ku cad kaana rasuul lah sal ly slam yusabixu calaa dahri raaxilatihi, markuu nebigu safar yahay daabadda korkeedu ku tukanayay. Marka tasbiixda salli waa loo isticmaalaa, salaada waa loo isticmaalaa, tasbiixda caadigana waa loo isticmaalaa, mana isdiidana. Fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, rabbi adoo ku mahdinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ka hor tuko, waa salaaddii subax. Wa qabla guruubihaa, iyo intaysan dhicin ka hor, waa casirkii. Wa min aanaa'i alleyli, hameenka saacadihiisa wax ka mida, fasabbix, tuko, waa maqribkii iyo cishihii. Wa atraafa annahaari, iyo maalinta darafkeeda oo duhurkiiya soo gelaya. Lacallaka tardaa, waxaad mudan tahay inaad raalli noqotid Ilaahay abaalmarinta uu ku siiyo, sida walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Raalli ahaanshaha marka uu qofku raalli noqonayo oo Ilaahay abaalmarintiisa uu ku raalli noqonayo, jannada iyo waxaasoo dhan waa ka qiimo badan tahay. Waxaa ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim in uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi: yaa ahla aljannati fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayka. Dadkii baa waxay leeyihiin Alla waan ku ajiibnay, wasacdayka waa ijaabatan bacda ijaaba. Fayaquulu hal radiitum, raalli ma noqoteen? Fayaquuluuna rabbanaa wamaa lanaa laa nardaa, oo maxaan la raalli noqon weynay, waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik, waxaabadna siisay waxaadan siin axad ka mida khalqigaaga, jannaana gelisay. Fayaquulu inii ucdiikum afdala min dalik, wax ka badan baan idin siinayaa oo intaa ka dheeraad ah. Fayaquuluuna wa ayu shayin afdalu min dalik, oo maxaa ka fadli badan janno? Fayaquulu Allah wuxuu leeyahay uxilu calaykum ridwaanii, raalli ahaanshahaygaa idinku dejinayaa, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan. Mar haddii raalli ahaanshaha laydinku dejiyey, mar dambe laydima caroonayo. Wa ridwaanu min Allaahi akbaru, qur-aanka sidaa ku soo aroortay. Jannada Waxaa ka sii maaragtay weyn Ilaahay oo raalli kaa noqda. Aragtida Ilaahay baa iyadana maaragtay ka sii badanoo liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada. Wasabbix bixamdi rabbika, rabbigaaga u tasbiixso adoo Ilaahay ku mahadinaya, qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha, intaysan qoraxdu soo bixin ama aysan dhicin. Wa min aanaa'i alleyli fasabbix, hameenka saacadihiisana Ilaahay u tasbiixso oo nasah. Wa atraafa annahaari, iyo maalinta labadeeda daraf. Lacallaka tardaa, waxaa mudan tahay inaad raalli ku noqotid Ilaahay abaalmarintiisa. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayru wa abqaa. Ilaahay wuxuu nabigiisa ku leeyahay, ha fiirin dadkan mutrafiinta waxa la siiyey oo nicmo ah, waa wixii adduunyada dhalaalkeedii iyo quruxdeedii, hadday caruur tahay, hadday maal tahay, hadday mansab tahay, waxaas wax maaragtay kadsoomni ah lagu kadsoomayo. Walaa tamudanna caynayka, labadaada indhood ha ku taagin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay labadaada indhood ha ku taagin, aswaajan minhum, ayagoo noocyaal ah, zahrata alxayaati addunyaa, waxaas loogu raaxeeyey waa nolosha adduunyada dhalaalkeedii. Zahra waa ziina iyo dhalaalka, waxaana loogu raaxeeyey linaftinahum fiihi, inaan ku imtixaano. Waa imtixaan lagu imtixaanayo dhalaalkan iyo mataacdan la siiyey. Wa risqu rabbika, rabbigaaga arsaaqdiisa baa khayrun ka fiican waxaan adduunyada, wa abqaa, asagaana joogto ah oo baaqi ah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam adduunyada zaahid buu ka ahaay, laakiin dadka kale baa khidaabka loogu soo halqabanayaa, laakiin nebigu adduunyada wax qiimaa lama lahayn, mana isku mashquulin. Walaa tamudanna, waxaa leeyahay ku taagin, caynayka, labadaada indhood ha fiirin, ilaa maa matacnaa bihi, waxaan ugu raaxaynay, aswaajan, asnaaf isagoo ah iyo noocyo, minhum gaalada, zahrata alxayaati addunyaa, waa nolosha adduunyada quruxdeedii iyo dhalaalkeedii, linaftinahum fiihi, arrinkaasna waxaan u samaynay inaan ku fidnayno oo ku imtixaano. Wa risqu rabbika khayrun wa abqaa, rabbigaaga arsaaqdiisa baa ka khayr badan waxaan adduunyada iyo mataacdan, asagaana baaqi ah. Ilaa waxaan waa imtixaan ayaga lagu imtixaanayo, laakiin Ilaahay arsaaqda uu ku siiyey oo risaalada iyo nebinimada iyo hanuunka aada haysatid, kaasaa ka fiican. Cumar bnu Khadaab radi allaahu canhu, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebigu u soo galay isagoo maaragtay nebigu meel qol kore uu ku fogaaday oo haweenkiisa uu ka tegey. Markaasuu u yimid nebiga oo gogashii ay saamaysay oo wax ka xiga oo firaasha uusan jirin, gurigana ay ku dhegan yihiin harka maaragtay iska baaliyoobay. Cumar waa iska ooyey, markaasuu ku yidhi, maxaa kaa oohinaya Cumarow? Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, Kisra iyo Qaysar waxay ku jiraan wax maaragtay adduunyo iyo barwaaqo, adiguna waxaa tahay safwatullaahi min khalqihi, khalqigiisa midkuu ka doortay. Markaasuu nebigu yidhi, awa fii shakin anta yabna Khadaab, yabna Alkhadaab, ma shakiga adiga kugu jira? Ulaa'ika qowmun cujilat lahum tayibaatuhum fii xayaatihim addunyaa. Kuwaan wuxuu leeyahay Kisra iyo Qaysar iyo wixii la mida waa qoom loo soo dedejiyey wax alla wixii adduunyada wanaagsanaay.
Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha. Fakaana sala allahu calayhi wasalama ashad annaasi fi addunya maca alqudrati calayha. Dadka adduunyada wuxuu ahaa nebigu midka ugu zaahidsan, asagoo awoodi kara adduunya hadduu Ilaahay weydiisto heli lahaay, laakiin wuu iskaga tegey oo wax qiimaa lama lahayn. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka waalcaaqibatu liltaqwa. Waamur ahlaka, ahalkaaga amar Nabi Maxamedow, bisalaati salaada amar, wastabir calayha kuna sabar oo adkayso samaynta aad samaynaysid cibaadadaas ku sabar, ahalka laftigooda ku sabar amridda amraysid iyo mar kasta aad wax u sheegaysid. Waxay la mid tahay quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waamur ahlaka bisalaati, ahalkaaga salaada amar, wastabir calayha kuna sabar. Laa nas'aluka risqan, annagu kuma weydiisanayno arsaaq, naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna. Qofka Ilaahay u tukada oo cibaadaysta risqigiisa wuxuu uga imaanaya min xaythu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaythu laa yaxtasib. Adiga haddaad Ilaahay u cibaadaysatid, in Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Laa nas'aluka risqan, annagu risqi kaama rabno oo ama risqigii raadintiisii iyo waxaas laguma kalifayo, ee annagaa ku arsaaqayna. Naxnu narsuquka, annagaa ku arsaaqayna. Waalcaaqibatu litaqwaa, ciribta dambena waxaa iska leh oo aakhirada dadka Ilaahay ka cabsaday. Ciribta dambe waa inuu qofku janno galo. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu litaqwa lilmuttaqiin. Waalcaaqibatu litaqwa waa ciribta san oo wanaagsan adduun iyo aakhiraba waxaa iskale qofka Ilaahay ka cabsaday. Wa qaaluu lowlaa ya'tiina biaayatin min rabbih awalam ta'tihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa gaalada oo had iyo jeer nebiga weydiinaysa sida ambiyadii horeba u weydiin jireen kuwii joogay, maa noola yimaado calaamad lagu garanayo risaaladiisa. Wax maaragtay bay ikhtiraacayaan, waxaasoo waxaasaa noo keeno. Alla wuxuu leeyahay wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii lowlaa ya'tiinaa, maa noola yimaado Nebi Moxamed, biaayatin min rabbih, mucjizo iyo aayad xagga Rabbi, sida maaragtay ushii Nebiyullaahi Muuse ama gacantii ama mucjizadii Nebiyullaahi Saalix oo hashii oo kale. Waxaa la leeyahay awalam ta'tihim, miyaysan u imaan, bayinatu maa fi suxufi aluulaa, suxuftii hore iyo kutubtii hore wixii caddaynayay miyaysan u imaan, oo qur-aan miyaan loo keenin mucjizo ah oo ka warramaya kutubtii hore oo Ilaahay uu soo dejiyey ambiyadii hore iyo wixii ummadahooda dhex maray, kitaab ka sheekaynaya miyuusan u imaan? Awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim, kaas miyuusan ku filnayn? Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa ya'tiinaa, hallaa ya'tiinaa Muxamed, Nebi Moxamed maa noo keeno oo noola yimaado biaayatin min rabbih, calaamad tusinaysa risaaladiisi inay tahay sax iyo mucjizo. Ilaahay wuxuu yidhi awalam ta'tihim, miyaysan u imaan, bayinatu maa, shay caddayntiisa iyo markhaatigiisa, fi suxufi aluulaa, suxuftii hore ku yiilay, yacni kutubtii hore qur-aan ka sheekaynaya oo ku soo degay nebi ummi ah, waxna aan akhrin waxna qorin, kana warramaya akhbaartii hore.
Kitaabkaas miyuusan u imaan? Waa u yimid. May rumeeyaan marka kitaabkaas. Walow anaa ahlaknaahum bicadaabin min qablihi laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhzaa. Walow anaa ahlaknaahum, haddaan baabi'i lahayn, bicadaabin min qablihi, cadaab bayinadan ka hor haddaan baabi'i lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weysay intaan naiska kaya halaagin, rasuul maxaana lagu soo deji waayey? Xujay ka dhiga lahaayeen haddii bayino la'aan iyo xujo la'aan kitaabba hadda loo soo dejiyey, rasuulna waa loo soo diray, haddayse jiri lahayn xujay ka dhiga lahaayeen. Marka la yidhaahdo rasuul soo idima imaan, qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabnaa wa qulnaa maa nazla allahu min shayin, saasay bay leeyihiin. Walow annaa ahlaknaahum, alla wuxuu yidhi kuwaan haddaan halaaji lahayn, bicadaabin haddaan ku halaagi lahayn, min qablihi qabla albayina waarisaala, rasuul iyo kitaab intaan loo soo dejin ka hor haddii la halaagi lahaay, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen oo xujo ka dhiga lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, hallaa arsalta ilaynaa rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weysay intaana la halaagin, waa rumayn lahayn rasuulkaas, waa raaci lahayn. Fanatabica aayaatika, aayaadkaaga waa raaci lahayn, min qabli an nadilla, intaanan dulloobin oo cadaabkaan aanan ku dulloobin, wanakhza, aanan fadeexoobin oo dadka aana lagu ceebayn ka horaan rumayn lahayn. Fanatabica aayaatika, kitaab haddaad soo deji lahayd aayaadkaagaan raaci lahayn, min qabli an nadilla wanakhza, intaanan dulloobin oon hoogin ka hor baan rumayn lahayn. Waa been marka arrintaas. Kitaab baa loo soo dejiyey, kitaabkii canaad iyo maaragtay kibir bay u diideen. Walow jaa'athum kullu aayatin xataa yaraw alcadaaba alaliim. Qul waxaa ku tiraahda Nabi Maxamedow, kuwaan adiga ku beeniyey oo ku khilaafay oo gaalnimadii iyo canaadkaas wata, kullun mid kasta oo annagii adinka idinka mida mutarabisun, waa suganaya wixii dhaca oo yimaada. Fatarabbasuu, adinkuna sugta, fasataclamuuna, waxaad ogaa doontiin, man asxaabu siraadi sawiyi, waddada toosan asxaabteeda dadka ah, waman ihtadaa, iyo qofka hanuunay, annaga iyo adinka waa kala ogaa doontiin. Waxay la mid tahay wasawfa yaclamuuna xiina yarawna alcadaaba man adalu sabiila. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, kullun mid kastoo annaga iyo adinka ah mutarabisun, waa suganayaa wixii dhaca. Fatarabasuu, adinkuna sugta, fasataclamuuna, waad ogaa doontiin, man asxaabu siraadi sawiyi, waddada toosan. Asawiyi waa siraad lmustaqiim, waddada toosan dadka maarata asxaabtooda ah, waman ihtadaa, iyo kuwa hanuunay oo xaqa ku hanuunay, waad kala ogaa doontiin annaga iyo adinka midkuu yahay. Wallahu aclam.